Taliska ciidanka bilayska dowlad goboleedka Puntland ayaa beeniyey warar maalmihii u dambeeyey sheegayey in qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe uu fuliyey askari ka tirsan bilayska Puntland oo isku qarxiyey guddoomiyihii gobolka Nugaal oo qaraxaasi ku dhintay. Afhayeenka ciidanka bilayska Puntland Cabdiwaaxid Cabdille Muuse ayaa wararkaasi ku tilmaamay kuwa aan saliya raatoona lahayn, islamarkaana dadka baahiyey ay yihiin kuwa doonaya inay ku ciyaaraan sharafta dowladda Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka uu garab taagnaa askarigii warka lagu sheegay inuu isku qarxiyey guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in ciidamada bilayska Puntland ay yihiin kuwa u taagan difaacista shacabka Puntland, sidoo kalena shacabka looga baahan yahay inay garab istaagaan.
Halkan dhinacayga waxaa taagan Cabbaas Abuukar Cabdi. Cabbaas waa nin maalmaha kan saxaafadda iyo meelaha lala wareegahayay oo hadalladaas lagu hadalhayey inuu ahaa ninkii isqarxiyey oo guddoomiyaha gobolka isku qarxiyey, hadda ka horna la shaqayn jiray ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidamada Jenaraal Muxyidiin. Arrintaas waxaan leenahay hubsimo halbaa la siistaa, arrin jirta maaha, arrin maragmadoontaa weeye. Cabbaas waa kan dhinacayga taagan, mana dhicin, waa nool yahay, ma dhiman, Shabaab ma aha, isma qarxin, wax jira arrintaas ma aha. Wax ciidanka booliiska loo nisbeeye ma aha, wax Jenaraal Muxyidiin loo nisbeeye ma aha. Jenaraal Muxyidiin jenaraal waxa weeye taliyihii ciidanka booliiska, waa nin mas-uul sare oo dowladda Puntland, xasaanad buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, halgamaa weeye, waa nin hameen iyo maalin shaqeeya oo shaqadiisa ka adag. Waxa weye marka in maaragtay arrintaas maaragtay la wadwado dadkeenna, in dadkeenna si dadkeenna loo kala qaybsho ama dhibaatooyin u yimaadaan, waxyaalaha noocaas oo kale in saxaafadda la geliyo ama makhaayadaha lagaga sheekaysto ma aha.
Afhayeenka ciidanka bilayska Puntland waxa uu sidoo kalena shacabka dowlad goboleedka Puntland ugu baaqay inay u hoggaansamaan amarada bandowga ah ee Puntland lagu soo rogay, halka ciidamada bilayska iyagana ugu baaqay inay shacabka la shaqeeyaan oo ay ka caawiyaan wixii ay u baahan yihiin.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa wacyigelin iyo awaamiir dowladdu bixisay. Waxaa la doonayaa in loo hoggaansamo awaamiirta ay dowladdu bixisay, in lala shaqeeyo ciidamada amniga. Hameenkii waxaa la soo rogay bandow, waxaa la rabaa bandowgaas sida uu yahay inuu u dhaqangalo. Waxaa la doonayaa shacabku inay yeelaan awaamiirta ciidamada ay bixinayaan iyo amarka dowladdaba, inay banidaan meelaha ay ka mid tahay marka laga reebo isbitaallada iyo farmashiyaasha, inteeda kale waa bandow. Waxaa la doonayaa marka in arrintaas ciidamada lagala shaqeeyo, shacabkuna ay u hoggaansamaan arrintaas. Taa halkaasaan ku daynayaa. Tan labaad, ciidamada laftigooda waxaan leenahay waxaa la doonayaa inaa u naxariisataan dadka, la xeraysaan dukaanka, la xirtaan bakhaarka, la xirtaan makhaayadda, la xirtaan hooyada caanaha la qaadaan, u naxariisataan, aynaan maaragtay wax maaragtay aynaan tusin maxay tahay handadaad ah oo qofka si tartiib ah arrintaas loogala shaqeeyo.
Ayaanle Ismaaciil, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.